Qaar ka mid ah xeerarka kala duwan ee lagaga shaqeeyo hay'adaha garsoorka Somaliland ayaa la sheegay inay yihiin qaar caqabad ku ah, isla markaana aan ku habboonayn habsami u socodka dacwadaha iyo shaqada garsoornimo ee qaranka u hayaan maxkamadaha dalku, halka sidoo kale ay jiraan xeerar muhiimad weyn loo qabo oo weli ku maqan dhinaca golayaasha sharci dejinta Somaliland. Guddida shuruucda iyo garsoorka ee golaha guurtida Somaliland ayaa warbixin arrintan ku saabsan ka hor akhriyey fadhigii golaha guurtida ee maanta, taasoo ay sheegeen inay ka soo baxday kulano kala duwan oo ay la qaateen xeer ilaalinta guud ee qaranka, maxkamadda sare iyo komishanka heer qaran ee xuquuqul insaanka Somaliland.
Waxaa kaloo ay xafiiska xeerlaalintu tilmaameen in caqabadaha ugu waaweyn ee ay shaqada kala kulmaan ay ka mid yihiin arrimahani: aqoonta baadhayaasha booliska oo aad u hooseysa, oo qaarkoodna aanay haysan tababaradii iyo xirfaddii ay dembiyada ku baadhi lahaayeen. Waxaa kaloo ay Xuseen inay jiraan xeerar muhiim ah oo baarlamaanka yaalla iyo qaar kale oo u baahan dib u habeyn lagu sameeyo. Xeerka hortagga argagixisada oo ay sheegeen tacab badan ka galay, hase ahaatee golihii hore wakiilada hor yaallay muddo dheer. Xeerka kufsiga oo kii hore la bedelay, ku dambana aan la dhaqangelin, xeerkaasina baahi weyn loo qabo si falkan kufsiga loogu dabaqo, maadaama xeerka ciqaabta guud qodobada ku jira aanay ku filnayn ayay noo sheegeen. Waxaa kaloo sheegeen xeerka ganacsiga dadka in la curiyo, hase ahaatee golayaasha uu yaallo. Waxaa kaloo jira bay yidhaahdeen in dib u habeyn lagu sameeyo si loo waafajiyo dastuurka xeerka habka ciqaabta iyo xeerka ciqaabta guud oo ay sheegeen inay ku saxaaxan yihiin madaxweynihii ugu horreeyey ee dowladdii la odhan jiray Soomaaliya. Markaa waxay sheegeen in 30-kaa sannadood xeerka ciqaabta iyo xeerka habka ciqaabta aan dib u habayn lagu samayn. Markaa waxay codsadeen in xeerarkaana dib u habayn lagu sameeyo si dastuurka loo waafajiyo. Waxaa kaloo Xuseen xeerka maandooriyaha wax ka beddelkii lagu sameeyey ee la kordhiyey ciqaabtu qofka lagu qabto maandooriya oo culays xaddhaaf ku keentay xabsiyadii dalka oo hore u buuxsamay, maadaama ciqaabtii la cusleeyey lagana dhigay 2 sanno halkii awalka ahaa 6 bilood. Marka waxay codsadeen in xeerkaana dib u habayn lagu sameeyo. Waxayna siiyeen runtii warbixin ku saabsan maxkamadu sida u shaqeeyaan. Waxaa kaloo sheegeen shuruucda muhiimka ah ee ay u baahan yihiin in ama wax laga bedelo amaba la curiyaba. Waxay noo sheegeen in xeerarkii 62-kii la sameeyey ay ka mid yihiin xeerka ciqaabta guud uu tilmaamayo inay jiraan bay yidhahdeen xaalado dembiyada cusleeya iyo qaar fudaydiya, sababtuna ay tahay in garsooruhu eegto duruufta cidda la xukumayo, sida xaaladaha caafimaad darrada, da'da iyo waxyaabo kaloo badan. Marka waxay sheegeen xeerka maandooriyaha oo kale ee dhowaan wax ka beddelka iyo kaabista lagu sameeyey ma siinayo bay yidhaahdeen garsooraha wax xukumaya xaalado uu ku qiimayn karo duruufta qof la xukumayo, waana sababta ciqaabta looga dhigo ugu yaraan ama ugu badnaan, iyadoo la xadidayo xadka aanu dhaafi karin garsooruhu marka uu xukumayo. Marka waxay soo jeediyeen in ciqaabta ku xusan xeerka maandooriyaha dib loo eego, lana siiyo garsooraha xaalado uu wax ku qiimayn karo duruufta qofka uu xukumayo. Waxaa kaloo ay tilmaameen in xeerka shaqaalaha nidaamka rafcaan qaadashada wax laga bedelo, lagana dhigo in maxkamadda gobolka loo soo rafcaan qaato sida haddaba ay tahay, kadibna maxkamadda sare ay toos u yimaadaan dacwadaha khuseeya shaqaalaha. Waxaa halkaa ay ku dareen guddidu, waxay xubnaha guddidu u sheegeen in marka xeerarka la samaynayo ama wax laga bedelayo garsoorka iyo xeeraalinta laga talageliyo, maadaama iyagu yihiin dadka xeerka fulinaya.
Gudoomiye ku-xigeenka guddida shuruucda, cadaaladda iyo garsoorka ee golaha guurtida Somaliland, Xildhibaan Mustafe Maxamed Xaaji Daahir, ayaa sidoo kale u sheegay guurtida in komishanka xuquuqul insaanka qaranku ay u soo gudbiyeen baaq ku saabsan sidii wax looga bedeli lahaa xeerka kufsiga Somaliland.
Waxaanay keeneen, noo soo gudbiyeen baaq ku saabsan wax ka beddelka xeerka kufsiga, sinada iyo xadgudubyada, xeer number 78/2020. Baaqaasoo ay farta ku fiiqeen in la kala saaro bay yidhaahdeen kufsiga iyo sinada, lana waafajiyo dastuurka iyo xeerarka kale ee maxalliga, iyadoo laga duulayo shareecada islaamka, maadaama aynu nahay bay yidhahdeen ummad muslim ah. Xeerkan dib u habayn weyn ayuu u baahan yahay, golaha guurtiduna aad ha uga fiirsato, waayo xeerkan waxyaabihii tiirarka u ahaan lahaa xeerkan kuma cadda, ciqaabaha ku xusanna ma faahfaahsana.
Mana waafaqsana shareecada bay sheegeen.
Tallaabadan ayaa hay-adaha garsoorku ay ku sheegeen inay u baahan yihiin in wax ka bedel iyo dib u eegis lagu sameeyo qaar ka mid a xeerarka iyo shuruucda ay ku shaqeeyaan, oo ay tilmaameen inay caqabad ku yihiin shaqadooda maalinlaha ah. Iyadoo hore garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac Dafa oo ka mid a sharciyaqaanada Somaliland uu hore u soo bandhigay in nidaamka loo diyaariyo xeerarka iyo shuruucda ay ansixiyaan golayaasha sharci dejintu aanay ahayn qaar ku habboon in lagaga shaqeeyo maxkamadaha kala duwan ee dalka.